Shacraawi wuu fiican yahay, waa la tolay halka sanbabada dusheeday hayd. Ninkii islaayay nin cunsuriya buu ahaa, dariiqa iskaga soo horbaxeen. Kadib wax horena iskuma hayn, keliya way is afdhaafeen. Intaas buuna Ilaahay ka waday, alxamdulilah, uuna fiican yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Eena, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaala. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dalka Jarmalka. Wararka naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in wiil dhalinyaro ah oo caanka ah aaladda TikTok, sidoo kaleetana kusoo gala magaca Shacraawi, in lagu weeraray mindi, sidoo kaleetana loo geystay dhaawac. Mid ka mid isbitaalada ku yaala dalkaasi Jarmalka ayaa la dhigay, waxaana boolisku ay dalkaasi Jarmalka sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira kiiskan, isla mar ahaantan ay ku raad joogaan shaqsigii dhibaatadaasi u geystay ninkan dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah. Sidoo kale dalka Jarmalka maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacaya dhacdooyin noocan oo kale ah, iyadoona la weerarayay dadka Afrikaanka ah ama dadka soo galootiga ee dalkaasi Jarmalka magangelyada usoo doontay. Waxaana falalkaasi sameynaya dadka wadanka u dhashay oo qaarkood la sheegay in ay u sameynayaan arrimo la xiriira cunsuriyeyn ama ay diidan yihiin dadka kusoo qulqulaya dalkooda. Dowladda Jarmalka weli si faahfaahsan arrimahaasi maysan uga hadlin. Waa dhacdooyin xiriir ah oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay si joogta uga dhacayay dalkaasi Jarmalka. Sidoo kale booliska dalkaasi waxay dhowaan toogteen nin madow ah, iyadoona banaanbax ay dhigayeen dadka Afrikaanka ah oo ay kaga soo horjeedaan toogashada boolisku u geystay ninkaasi dhalinyarada ah. Shacraawi arrintiis haddaynu u noqono, waxay dadka Soomaaliyeed saacadii u dambeeyey ay aada u hadalhayeen arrintiisa, waxayna tilmaameen in dhacdadan ay noqonayso mid argagax leh oo Soomaalida soo food saartay, waxaana loo dirayay fariimo ku saabsan inay taxadar muujiyaan. Si gaara weliba jaaliyadda dalkaasi Jarmalka ayaa soo diraysay dhambaalo iyo guruubyada markaasi WhatsAppka ay Soomaalida ku badan yihiin oo ay leedahay waa inaad taxadar muujisaan oo aad ka digtoonaataan meel kastoo aad maraysaan. Waxaa baryahan soo batay in dhibaatooyin xoog leh loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Jarmalka, waxaana sidaasi sameynaya dadka markaasi wadanka u dhashay. Isbitaal ku yaala dalkaasi Jarmalka ayuu yaalay, waxaana ka warramaysay xaaskiisa oo Xayaad lagu magacaabo oo sheegtay in xaaladiisu hadda ay roon tahay, balse ay aada uga murugaysan yihiin dhibaatada xanuunka leh ee soo wajahday saygeeda. Waxa ayna baaq u jeedinaysay dowladda Jarmalka iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi wax ay ka qabato. Marka aynu eegno wadamada reer galbeedka, weliba si gaar ah Yurub, waxaa muddooyinkii u dambeeyey iyo sanadihii aynu soo dhaafnay kusoo badanayay beegsiga loo geysanayo dadka madowga ah iyo kuwa qaxootiga ku ah wadamadaasi reer Yurub, kuwaas oo tahriibka ku galay wadamadaasi. Waxaana had iyo jeer ay la kulmayeen dhibaatooyin dhinaca cunsuriyiinta ah oo ay kala kulmayaan muwaadiniinta markaasi ay la nool yihiin ee dalalkaasi u dhashay. Dowladaha wadamadaasi ka aas-aasanna jawaabo rasmi ah kama bixiyaan, keliya waxay sheegaan in ay sameyn doonaan baaritaano la xiriira sidii dadkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa, sidoo kaleetana sharciga loo horgeyn lahaa. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo guud ahaan sida markaasi dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi uga hadlayeen dhacdadani oo ay ku tilmaameen mid welwel iyo walaac badan ku abuureyso dadka Soomaaliyeed. Dabcan marka aynu eegno Shacraawi iyo Xayaad waa lamaane wadankaasi in muddaha ku noolaa, mar walbana baraha bulshada kusoo gudbin jiray barnaamijyo ay had iyo jeer markaasi uga hadlayaan nolosha qoyskooda, sidoo kaleetana halkaasi ay kusoo bandhigayaan caruurtooda, waxyaabaha ay markaasi qabtaan, waxbarashadooda iyo sida ay u yihiin qoys had iyo jeer isku duuban islamarkaana mudan ku dayasho. Waxaa jira gabar yar oo I think in lagu magacaabo Faiza yar oo aad fani u ah, maasha Allah. Had iyo jeerna gabadhaasi waalidiinteedu ay si fiican usoo barbaariyeen sida ay dadka u ixtiraamayso, xogaha ay markaasi siinaysa waalidkeeda, waxyaabaha ay banaanka kusoo aragto. Waa qoys looga bartay markasta farxad iyo waxyaabo qosol ah inay markasta soo gudbiyaan, laakiin tan ayaa waxa ay noqotay mid welwel badan ku abuurtay dadka Soomaaliyeed oo hadda wixii ka dambeeya bilaabaya inay feejignaan dheeri ah ay sameeyaan oo ay ka taxadaraan cid kasta oo ay markaasi ka shakiyaan ama ay u arkaan inay khatar ku yihiin noloshooda oo ay kaga fogaadaan goob kasta oo ay markaasi ku sugan yihiin. Saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo dadka Soomaaliyeed sidii ay saacadii u dambeeyey arrimahaasi u falanqeyneen. Bilis muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro looguna duceeyo ninkaas dhalinyarada ah, sidoo kale tan ay Soomaalida u muujiyaan taxadar badan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo channelka, subscribe saar, gambalaalka furo saada markasta u hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Shacraawi wuu fiican yahay, waa la tolay halka sanbabada dusheeday hayd. Ninkii islaayay nin cunsuriya buu ahaa, dariiqa iskaga soo horbaxeen. Kadib wax horena iskuma hayn, keliya way is afdhaafeen. Intaas buuna Ilaahay ka waday, Alxamdulilah, uuna fiican yahay, xaaladiisu waa taam, uu caafimaad qabaa. Jasaakallah khayr saa iga soo war doonteen. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Saaid bay iigu bateen, madaxa aada ii daalay. Teeda kale, aniga unbaa markaan arkay xaaladiisu inay fiican tahay, caafimaad qabo, ayaabaan fideoga soo dhigtay TikTokta. Waxaan usoo dhigay keliyaha loo duceeyay bay ahayd. Saaku waxani ku dhacay anu markaan soo dhiganayna habeennimadii bay ahayd, oo gelinkii dambe markaan dhakhtarka kasoo baxay kadib, isagu laakiin dhakhtarka ku jiro, inana ciyaalka uu soo socday, ayaabaan soo dhigtay fideoga. Waxaa islahaa keliyaha u duceeyaan ee markuu ku dhacay isla markiiba may ahayn. Markaan arkay inuu fiican yahu, sheekaynayo, caafimaad qabo kadib ayaan fideoga soo dhigtay siday ugu duceeyaan dadku.
Wiilkan inaad taqaanaan ayaan u malaynayaa. Dhakhtar dalka Jarmalka ku yaala ayuu maanta jiifaa oo dhibaato ayaa loo geystay. Haddaanad wiilkan aqoon, magaciisa waxaa loo yaqaanaa Shacraawi, waana aabbaha familkan quruxda badan leh ee halkan kaaga muuqda. Runtii familkani waa famil aalada TikTokta caanka ah, shacabka Soomaaliyeedna ay daawadaan meel kasta oo ay joogaan. Runtiina waa famil ay ka muuqato akhlaaq, isku duubnaan iyo qurux famil. Qurux famil haddii aad maqashid, familkan runtii wuu ka muuqdaa. Ilaahay ha barakeeyo familkan, waana famil anigu aan si gaara u taageero. Haddaba familkan quruxda badan leh ee aynu taageerno Soomaaliya, dhibaato ayaa loo geystay aabihii familkan. Dhibaatada loo geystayna haddii aan kuu sheego, waxaad soo xasuusanaysaa mahmahdii ahayd "Dal aanad lahayn waa dareen ku joog." Yacni dalka haddii aanad lahayn adigu, wax kasta haddii uu ku siiyo, haddii uu nolol ku siiyo, haddii uu guri ku siiyo, hadduu dalku qurux badan yahay oo dalku aanu dalkaagii aanu ahayn, wuxuunbaad ka tabanaysaa. Qalbigaagina dalkaagii buu yaalaa. Meeshan dareenuunbaad ku joogtaa, danta uunbaad ku joogtaa. Mahmaahdaas oo dhabana haddii aad rabtana, Shacraawi ayay maanta ku dhacday. Dalka Jarmalka ayuu ku nool yahay, familkiisana waa familka quruxda badan leh ee aad aragteen. Haddaba maanta waa la midiyeeyey oo dhibaato ayaa loo geystay. Midi ayaa la geliyey baan kuri, oo dhakhtar ayuu maanta u jiifaa mididaas iyo dhibaatadaas loo geystay. Cidda mididaas gelisana waxaa weeye nin Jarmal ah oo cadaan ah oo wadankaas leh. Cunsurinimo keliya taa ayaanu ku midiyey. Muu caayin, muu aflagaadeyn, waxba dalkiisa kumuu samayn. Uu ku noolaa, waduu iska mariyay baa layidhi. Isaga oo aan waxba u geysan oo reason aanu ugu imaan ayuu midi iska geliyay baa lagu leeyay ninka Jarmalka ah. Bal cunsurinimada intaa leeg eega. Maantana Shacraawi dhakhtarka ayuu yaalaa oo wuu xanuunsanayaa, inkastoo la sheegay hadda inay xaaladiisu ay fiican tahay, balse ninkaas dhibaato dalka Jarmalka ayaa loogu geystay, waana cunsurinimo, waana la midiyeey. Markaan ku leeyahay dal aanad lahayn waa dareen ku joog, waa waxaasoo midhan. Qof aanad waxba u geysan, kalarkaaga oo keliyata ayuu neceb yahay oyuu dhibaato kugu geysanay. Hadduu maanta nafsada ku dhaafi karana, uu ku dhaafinay ninka cunsuriga ah. Marka Ilaahay dhibaatooyinka noocan oo kale ah inaga ilaaliyo. Waa wax aad iyo aad looga naxo wallahi. Halkana waa idinka salaamaya familkaas, Ilaahay ha u boogadhayo.
Jarmalka ma joogtaa? Fideoga adigu ku anfacayaa. Jarmalka cabsi cabsi buu noqday, iswaardiyey. Maxay ta faamilkan korin kaga muuqda? Waa garanaysaan gabadha Xayaad iyo wiilkii Shacraawi ahaa. Saacado kahor waxay soo dhigtay gabadha Xayaad ninkeediioo maxay hayto sariir lagu walbinayo, sariir lagu wado oo isbitaal ku jira. Waxay qoraal kusoo qortay inuu ninkeedii nin Jarmala midigeliyey. Subxaan Allah, Ilaahay ha caafiya, bal wiilkaasna usoo duceeya. Xaaladaha Jarmalka way xun yihiin. Maalmihii lasoo dhaafo ummadda dhan waa la leynayaa, ajanabi kaliya ma ahan. Maalin dhaweyto waataan inii sheegay, maalmahan oo dhan banaanbax baa socday. Wiil yaro 21 jir oo madow ah waatii askari toogtay asagoo weliba sii cararaya. Reero gurigood waatii loogu soo galo, saddex nin baa, saddexa qof oo naagta iyo ninkii wiilkoodii waatii la dilay. Maxay ahayto nin sheeg ciidamada ka tirsan waatuu dad laayay, familkiisii oo dhan uu laayay. Waxaan ku yidhi ayaamahan dhan Jarmalka cabsi cabsi baa ka jirta. Ummadii saas baa loo leynaya, waxbaa ummadii laynaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay sharteeda naga dugay. Bal meesha kastoo aad Jarmalka joogtid, walaala is ilaali, Ilaahayna hana ilaaliya dhammaanteen. Familkana usoo duceeya, wiilkana Ilaahay caafiyo. Siday wax u dhaceen dee gabadhu nooma faahfaahin, laakiin just waxay noo sheegtay in uu nin Jarmala ninkeedii muddo geliyey.